Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa kamid a gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti oo u dareeray goobaha codbixinta ee doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi. Macadka Universal oo xaflad qalinjabina u sameeyay arday wax ka baratay macadkaasi. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciri oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuum Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shalay loo qaaday Muqdisho, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday saqdii dhexe ee xalay. Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xaafuun, xilligaas oo ay ka tirsanayd gobolka Karkaar, inkasta oo hadda la hoosgeeyey gobolka Bari. Marxuum Ciro waxa uu hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari, xilkaas oo uu hore ugu magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, ilaa haddana uu hayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxa uu ahaa aabe ganacsade meelo kala duwan ka soo shaqeeyey iyo qof bulshada u furfuran, cibaadadana aada u wanaagsan, sida ay ii xaqiijiyeen dad saaxiib dhow la ahaa ama ay si dhow u soo wada shaqeeyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula soo shaqeeyey marxuumka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Bari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Dadweynaha ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Jabuuti, iyagoo soo doonan doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona waddanka Jabuuti. Shacbiga Jabuuti ayaa ka codaynaya goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda iyo dhammaan gobolada waddanka Jabuuti. Musharaxa xisbiga EMB Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa codkiisa ka dhiibtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda waddanka Jabuuti.
Si wanaagsan bay u dhacday, walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday, walxamdu lilaahi. Dadkuna yani si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baan sugaynaa, waajibkeygii waan gutay.
Dhammaan goobaha codbixinta waddanka Jabuuti ayaa si habsami ah uga socda. Dadweynaha Jabuuti ayaa iyagu safaf dhaadheer ku jira oo codkooda ka dhiibanaya. Doorashadan madaxtooyada waddanka Jabuuti waxaa sanadkan ku tartamaya laba musharax oo keliya, musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sakariye Ismaaciil Faarax. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Macadka Universal ayaa xaflad qalinjabina u sameeyay arday wax ka baratay macadkaasi. Haddaba warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalan bedelanayeen dafcaddii 16aad ee macadka Universal ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, macaahidda shirkadda Goolis, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Macadka Universal ayaa ka mid ah macadyada ugu faca weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo uu shaqeynayay muddo 19 sano ah, sida uu sharaxayo maamulaha macadkan Abshir Maxamed Axmed.
Macadkan waxaa la aasaasay 2004-tii, hadda aynu ku jirno 2021-ka. Taqriiban wuxuu shaqaynayaa macadkan 19 sano saan qiyaasayo iyo ka badanba. Macadkan runtii waxaa ka shaqaysa macallimiin aad u qiimo leh, macallimiin aqoon sare leh, macallimiin maanta dugsiyada sare macallimiin ka ah.
Macallimiin runtii ardaydan halkan ka qalinjibinaya markhaati u yihiin. Runtii macadka waxaa ka qalinjibiya dufcado hore ee aad maarata u fara badan. Hadda dufcadda hadda ka qalinjibinayso waa dufcaddii 16aad weye.
Maamulaha guud ee macadka Universal, Roble Ilyas Ibrahim, ayaa sharaxay kuliyadaha ay ardaydan ka qalin bedesheen iyo weliba heerarkii ay soo mareen.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibinaysa oo ka kooban mise isugu jira saddex kuliyadood oo ah kombyuutarka, caafimaadka iyo Ingiliishka. Ardayda waxay ka kooban tahay 113 arday ay ka kooban tahay oo isugu jira caafimaad iyo kombyuutar iyo English, saa hore idinku sheegnayba. Ardaydaasi waxay soo wadeen course-kan muddo sanad ah ayay soo baranayeen. Marka ardayda waxaan leeyahay, haddii maanta waxa uniformka aad xihan tahay, koonfiyadda aad xihan tahay, micnaheeda ma aha aqoon halkii ugu dambeysay inaad adigu gaartay. Aqoontu way ballaaran tahay, bilow bay leedahay, dhammaad ma lahan. Marka waxa waa inaadan ku qancin booska maanta aad joogtaan oo diploma. Waa inaad jaamacadaha ku biiri kartaan, aqoontiina sii baahin karaysaan oo aad dib ugu celin karaysaan bulshada markaas idinkoo aad u barateen.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday jaamacadaha, macaahidda shirkadda Golis iyo waalidiinta ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Ardayda qalin jebinaysa ee hortayda fadhida, mar koowaad iyo mar labaad waan u hambaleynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Ilaahay ha idinku aqbalo, ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaad tihiin ubax soo koraya.
Marka Manhal College iyo Jaamacadda Sahal oo iswata waxay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyo. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta iyo inta ka soo qayb gashayba oo shirkadda Golis ugu horeyso in mar walbaa garab taagannahay bahda tacliinta ama waxbarashada.
Cilmiga raadiya ilaa dhajabta laga bilaabo ilaa aiilka lagu dhigaayo, cilmiga waa in la raadiyo. Marka ma aha 2 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo dhowr iyo 10 sano, cilmigu wax ku soo dhammaanaya ma aha.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hal abuurka iyo dadaalka uu macadka Universal u keenay bulshada oo ku aadan in aqoonta laga kaabo wakhtiga siyaadada ah.
Ardayda ayaa dhankooda munaasabadda kusoo bandhigay aqoontii ay barteen.
I'm very happy. What you do have today?
And first, I am so much excited to be here in front of these graduation students. And although there's no special topic to discuss here today, but you are participator here today.
Yes.
Maasha Allah.
Noo qoraysaa waxbarta aan barwaaqo gaarne, waxbarta aan barwaaqo gaarne.
Gebagabadii ardaydan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey maamulkii macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Sidoo kale ardayda ayaa xalfadda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Magaalada Badhan ayaa lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Soomaali. Haddaba warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada Puntland ahna musharax xildhibaan u tartamaya aqalka hoose baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa subaxnimada hore saaka waxa uu soo gaaray magaalada Badhan, waxaana duleedka bari ee magaalada Badhan kusoo dhaweeyey isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Soo dhaweynta kadib musharaxa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, halkaasi ay ka socotay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey. Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Badhan ayaa kelmado soo dhaweynaya waxay ka jeediyeen madasha lagu soo dhaweynay musharax Axmed Xuseen Soomaali.
Waxqabadkiisa, waxtarkiisa intaba aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degmada Badhan baan ku leenahay. Hanka aad doonaysana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kula qabto, annana waa kugu taageerana.
Waannu soo dhowaynaynaa. Kalsoonidu dadku kaa qabaan waa kuwa quraxda taagay. Uma baahni fadhiid meel iska fadhiya oo ummadda wax u qaban. Waxaannu kugu bogaadinaynaa inaannu ku soo dhowayno, Ilaahay kula qabto meesha maamuus kale ay u socotay, Alla ku gaadhsiiyo, annana aanu kula garba taagnahay.
Waxaannu leenahay, Axmedow, guulayso. Dadku daacad buu kuu yahay, calooshayada daacadnima kaa baannu kuu wada haynaa. Marka waxaannu leenahay guulayso, Ilaahayna waa og yahay inaad daacad tahay, annana waa ognahay. Guulaysaan leeyahay.
Maadaama loo baahan yahay maanta aynu ku jirno xilli kala guura, Xilligaa kala guurka waxay tahay qofkii aad dirsan karto oo ah reerkuma guuro ilaa sahan uu dirsado. Sahankii Axmed waxa weeye waa sahankii dhabtahay la hubay oo la rabo maanta in loo dirsado Soomaaliya. Waxaan rabnaa shacabka reer Sanaag xildhibaanadayna matala wayna wada matalaan. Inta xildhibaan inoogu jirtaa wayna matalaan. Maanta waxaa la rabaa waryaa meesha naga saari karaa dadkeenna iyo dhallinyaradeenna mustaqbalkooda iyo future-kooda maanta ayaannu ku hadlayn karnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada, magaca guud ee golaha deegaanka, afka maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo magaca guud ee dawladda heer gobol iyo heer degmaba, sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan dadweynaha degmada Badhan aannu kala soo qayb galno soo dhowaynta ay u sameeyeen musharax xildhibaan Axmed Xuseen Soomaali.
In badan baan waxaannu doonaynay annaga iyo federaalka oo xoogaa aanu kala fognay cidna xidhiidhisa. Ciddana xidhiidhin kartaana waa cidda daacadda ah, waa cidda, maxaanku rahay, dalka u warhaysa, waa ciddii hore ugu soo shaqaysay, waa cidda garanaysa kan miyiga jooga iyo kan tuulada jooga iyo kan magaalada weyn jooga intaba u warhaysa.
Ilaa dabablihiyo jidali degmada Xadeed, Carmale iyo Ceelbuh calan baa lagugu xidhay. Hadaftima labada damba dadkii tubnaa gobolka Badhameedba gacalkaagu kugu og yahay ee kursiga waa ku hanaynee samaan ku hano, hortaada ka qaado isagoo aan hawl lahayn. Hoggaami dalkeenna sida haybadliisiyaad.
Hadduu muranka Xamar iyo Afgo'o maasabooligani maalmahanba waa doorashada muqadimkeedii. Musharaxan caddaystiyo haddeer weli kuwaan muuqan guddida u madhnaa iyo hoggaan dhaqan magacawyaaba martibay inoo wada yihiin waase kalamaan. Nimana madhax intuu badhan gashaday baa meesha tanu yaal. Maarjabis abaara iyo colaad dhowr kun oo midab leh maskaxdaada adigoo gashay, maskaxdaada adigoo huray iyo maalka iyo xoogga iyo niman maqnaa aan la arag maalin gelinkeedba macquul maaha inay reer tolkeen idinmasayaan. Matalaaddii gobolkaan lahayn aan midh laga reebin adigaa mutaystay ee guddoon muranku waa ceebe.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Axmed Xuseen Soomaali ayaa bulshada magaalada Badhan uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran oo u sameynaya isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Dadweynaha sharafta leh, shacabka qiimaha badan ee gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Badhan oo sida diiran noo soo dhoweeyey, waxaan idin leeyahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan u qaadanayaa soo dhowaynta aad noo samayseen oo annagana waajib nagu ah in aannu abaalgudkeeda ka dhigno waxqabad annagoo sidna oo horumar idiin wadna inaan idiin nimaadno. Abaalgudka soo dhowaynta intaasaannu ka dhigayna. Insha Allaahu waxaan noqon doonaa oo ku suntanaan doonaa mid ka shaqeeya horumarka arrimaha bulshada, midnimadiinna, amniga, mid intaba ka shaqeeya wixii aynu ku leenahay dawladda federaalkana ninkii gacanta idiin soo gelin lahaa inaan noqdo baan ku dadaalayaa.
Waa Maxamed Axmed Sareed, SBC, Badhan.
Arday wax ka baratay iskoolka Kobciya Secondary School ayaa loo qabtay xaflad sagootina, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Xafladan maamuhuska badane mubaaraga la maamulayo hoosidaan miiga loo sharaxay, la maamulayo hoosidaan miiga loo sharaxay, inay meesha hastagaan maanta mira dhalka, inay meesha hastagaan maanta mira dhalka, ee maamuliyo macalimiin baa lahaa mirta, ee maamuliyo macalimiin baa lahaa mirta, Rabbina miisahanka xasanaadka ha ugu daro.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu bixinayay abaalmarino kala duwan. Xafladan oo iskugu jirtay abaalmarinta ardada kaalmaha ka galay Kobciya Secondary School iyo soo xiritaankii tartan aqooneedkii ka socday iskuulka ayaa xiritaankiisii waxaa ka qayb galay nabadoono, guddiga horumarinta degmada, waalidiin, arday, ganacsato, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay martidana kusoo dhaweeyay xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay maamulaha Kobciya Secondary School, Ustaad Cabdulaahi Cabdisalaan Cumar Bootaan.
Iskuulka magaciisu waxaa la yidhahdaa Kobciya Secondary School. Xafladda ujeedkeedu waxa weeye In ardadii kaalmaha gashay sana dugsiyeedkii 2020-2021 teeramkiisa koowaad aynu halkan xaflad yar ugu samayno, kuna dhiirigelinno, mas-uuliyiintana aanu tusno, bulshada reer Burtinlena aanu waxa weeye ka gadno raano ardadaas waa ardadii dadaalay heerkaasna soo gaadhay. Ujeeddada labaad waxa weeye macallimiintii ka soo shaqaysay oo ardadaas soo diyaarisay oo soo barbaarisay heerkaana soo gaarsiisay inaan ayagan raanno waa mahadsantihiin. Inkastoo hadde waxa weeye macallin arday wakhti badan geliyey wax lagu abaalmariyo anugu hadda aanan garanayn, laakiin waxaan ugu talagalnay mas-uuliyiintana ugu yeernay inay iyaguna nala yidhaahdaan waa mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa munaasabadda hadale ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group, Golis Telecom, Salaam Bangi, guddiga horumarinta degmada, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxayna ambaliye iyo bogaadin u direen ardada maanta xafladan loo qabtay.
Waxaa bangigu rate-ka sanadkan uu ku bilaabay in lagu siiyo qofkii horey loo maalgeliyey meeshii sanadkii hore 20-ka lagu siiyey 18. Waa barnaamijka la yidhaha muraabaxa, waa midkaan ku bilownay. Meeshii lagu siiyey qofka sanadkii hore oo ahaa hal sana iyo bar 18, in lagu siiyo qofka cusub 15, qofkana 14. In lagu bixiyo rate-kii hore oo ahaa 2da sano ee halka sano oo ahaa rate-ku ahaantii $12, qofkii inuu ku soo celiyo maalgelinta la siiyey, in lagu siiyo qofka cusub $10, qofka customer-kaana lagu siiyo $9.
Waa idinku mahad celinaynaa annagoo ah Golis Group. Runtii xafladdan waa xaflad ay uu qabtay iskuulka Kobciya Secondary School, waxaana loo qabtay in lagu dhiirigeliyo ardayda kaalmaha sare ka gashay iskuulka iyo barnaamijka activity-ga uu iskuulku qabtay oo la yidhaahdo Maankaab.
Inaan adeeg ka mida adeegyada bangigu uu bixiyo iskoolka Kobciyana uu nala qaatay inaan waxyar ka taabto waa adeega payroll systemka. Adeega payroll systemka iskoolka u horreeya iskoolada ee qaata waa iskoolka Kobciya Secondary School. Payroll systemkuna waa in macallimiinta mushaaraadka lagu siiyo qaab electronic ah oo macallin walba akoonkiisa ugu dhaco markii wakhtigii loo asteeyey ay gaadho, maamulkuna uu soo gudbiyo, macallinkiina isla markii uu kula bixi karo akoonkiisa lacagta.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta secondary Kobciye oo runtii xaflad qurux badan dhigtay oo arday qurux badan soo bandhigay. Xafladdan oo ah Maankaab oo lagu qiimeeyey ardada intoodii baastay iyo intii loo dhigayba.
Waxaan ku faraxsannahay dugsiga sare ee Kobciye inaan xafladiisii ka soo qayb gallo. Waxaan soo joognay Burtinle aan wax secondary-ba lahayn. Maanta waxaan ku faanaynaa inaannu taagannahay mid ka mid a secondary-yaashii oo soo bandhigaya mirihii uu abuuray oo maaragtay waxbarashada ahaa oo tacliinta ahaa.
Runtii waxaan bogaadinayaa dugsiga sare ee Kobciye oo runtii mudane Cabdullaahi Cabdisalaam maamule ka yahay, ah maamulahaygii. Waxaa weeye nin saaxiiba qaali ah, waxbarashada degmada Burtinle wax badan ku soo kordhiyey. Waxaan rabaa runtii waxbarashooyinka ama heerka degmada waxbarasho waxay leedahay maanta afar dugsi sare. Waxaa ka dhexeeyo tartan aqoomeed baa ka dhexeeyo, cadaawad kale kama dhexayso.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, isagoona sheegay inay ka wasaarad waxbarasho ahaan ay soo dhoweynayaan waxbarashada iyo tartan aqooneedka maanta lasoo xiray.
Muhiim u ah. Waxaan leeyahay intii guulaysatay guulaysta, hambalyo. Intii meeshii ay rabtay aan gaarin waad ku daba jirtaan, daba qabta, sii wada dadaalkiinna.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka Sahan Medical College ayaa xaflad u qabtay arday wax ka baratay kuleejkaasi, sida uu warkan kusii ambaqaadayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Sahan Medical
College ayaa maanta xaflad sagootina u sameeyey arday baratay kuliyadaha caafimaadka kadib marka ay dhammaysteen muddo 2 sano ah barashada cilmigaasi, waxayna isugu jireen wiilal iyo gabdho, iyadoo tirada guud ee ardada maanta qalin jebisay oo shahaadada digloomada la siiyey ay dhammaayeen in ku dhow 200 oo arday. Xafladda qalinjebinta ardadaasi waxaa kala qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waalidiin, qaar ka mid a macalimiinta jaamacadaha iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyntii, Dhaktar Aadan Cabdi Axmed, maamulaha guud ee Sahan Medical College, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta qalinjebisay.
Ardaydan oo tiradooda aada u kooban tahay, laakiin nasiib wanaag waxay waqti dheer adag iyo juhdi adag kadib waxay maanta ku guulaysan doonaan inay noqdeen dhakhaatiir u tababaran cilmiga suuxdinta, kana howlgali doona magaalooyinkan. Waxaa kale oo maanta ardayda qalinjibis ka mid ah kuliyado fara badan, sida kuliyadda sheybaarka oo arday badan ka qalinjibin doonto, kuliyadda nutritionka ama dietetic nutrition, sidoo kale kuliyadda pharmacyga, kuliyadda nursingka, midwifery. Kuliyadahaas oo dhan waa ilaa lix kuliyadood ayaa maanta qalinjibin doonta. Kuliyadaha maanta qalinjibin doona ardada dhammaantood waxaa weeyaan 166 arday, 111 ka mid a waa hablo. Taasina waa fursad kaleeto oo hablaha maanta gobolkeena uu collegeku uu u hayo. Sidoo kaleeto 55 ka mid ah waa wiilal. Tirada marka percentage marka loo bandhigo, 67% waa hablo ardayda qalinjibinaysa, 33 ka mid ahna boqolkiiba waa wiilal.
Qaar ka mid a ardadii maanta qalinjebinaysa ayaa u mahad celiyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyadoo sidoo kalena uu halkaasi uu ka hadlay mid ka mid a macallimiinta.
Laba kuliyood baa ka socdaa, pharmacy and midwifery. Waxaa xidhanaya waa koofiyadda midwiferyga.
Shahaadadiina koowaad waxaad ku qaadataan jaamacadaha dalka, tan labaadna waxaad ku soo qaadataan jaamacadaha dibadda.
Maanta meel meesha aan tagno aan ka dhex muuqano, aan meel walba fartana lagu fiiqo, ardayda aan wax la barano kulli aanu ka dhex muuqanay oo aan noqonay arday la tilmaansado.
Waxaan marna ilaawi doonin abaalkii ay noo soo galeen waalidiinteenii.
Cilmi ahaan oo theoryna ka dhisan yihiin, practical ahaanna ka dhisan yihiin.
Qaar ka mid a waalidiin, maamulayaasha jaamacadaha magaalada Boosaaso, dallada waxbarashada ahliga ee BEN ayaa ardadan ku tilmaamay kuwa la baray dhammaan cilmiga waxbarashada, islamarkaana ay anfacayaan bulshada Puntland.
Doctor Aadan, waxa weeye waa run, manhajka ka baxaya collegeka ka baxaya Sahan waa manaahijta adduunyada caadi uga socda.
Gabdhuhu hadda numberiskoodu way badan yihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada dadaalka.
Sidaa la socotaan, shirkadda Somtel waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo daryeel bulsho.
Laakiin ardada Sahan Medical College ka soo baxday waxaan xaqirayaa inay yihiin arday laisku hadlayn kara aqoontooda.
Waxaa kaloo farxad iyadana mudan in ardayda la yidhi cilmigaa soo qaadateen iyo heerkaa soo gaarteen inaad jaamacadihiina dalkaa ka dhamaysanaysaan.
Gabagabadii xafladan waxaa dhalinyarada baraarujin iyo hambalyo u jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo xafladaasi ka qayb galay, isagoona ugu baaqay in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada.
Waxa weeye Sahan College oo aan malaynayo inuu qiimo badan leeyahay oo maro badan aan isugu nimi xaflado naguna casumay, aan rajaynayno inaysan noqon doonin siday horeba u dhici jireen, inay sii socon doonto. Waxa weeye ihmadda iyadoo le baanu inii nimi, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Ninka macallinkiisii wax soo baray aan dib u milicsani unuun buu ka noqonayaa arrintaa la socda. Waxaa muhiima macallinku inuu yahay aabbahaaga labaad uu yahay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu daahfurayay saamileyda shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Haddaba warkan waxaa mar kale Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Yaasiin Washington.
Xafladan oo lagu daafurayay saamiyada shirkadda Somtel ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, wakiilada degmooyinka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo bulshada reer Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Axmed Faarax.
Shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay gacmo furan iyo ammaanada aan ugu taqiineen iyo hantidii akoomada Dahabshiil kugu jirtay oo loo bedelahayana inii shaqayso, sidaas baan leenahay. Waxaan mar kale iyo mar kale ku celinayaa, Soomaalidu waxay tiraa cirku markuu da'ahayaa la daroorsadaa. Roobku markuu da'aya haddaan weelka loo dhigin, marka uu roobku kaco laamiyadu biyo damba ma keeno. Galmudug ama Mudug aan dhammaystirin hantidii ay gelin lahayd inay soo keento, soo dedejisay oy tiri haye ma fasaxannahay mase waxaad ka gashanaysaa. Aadaan uga mahad celinahayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale kusoo gaabiyo.
Dhinaca kale, Axmed Ciise Xaaji oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel ayaa faahfaahiyey adeegyada shirkadda Somtel ay bixiso.
Xawaaladii markii laga soo tegay, shirkadda waxay keentay qaybtii isgaarsiinta oo qaybta Somtel ah. Sidoo kale waxay keentay qayb la dhaho Dahabshiil, Dahabshiil bangi ah oo international ah, Dahabshiil Bank International, oo investmentiga dadka maalgelisa. Shirkadda Somtel waxay haysaa adeegyada ugu waaweyn, waxaa kamid ah qaybta ku hadalka. Ku hadalka waxaa ogtihiin wadanka shirkadda ugu raqiisan oo lagu hadal loo isticmaalo inaan nahay. Halkii dollar waxaa lagu hadlaa gudaha 140 daqiiqo ayaa ku hadli kartaa.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey maalgashiga shirkadda Somtel ay u samaysay shacabka deegaanada gobolka Mudug ee Galmudug.
Marka inaad timaadaan oo saamiga ka furtaan, horta aad baan u faraxsannahay. Wax badan baanu aragnay shirkado ganacsi u socda oo aan tixgelinta aad bixiseen aan bixinin, laakiin shaqadooda oon hore ka bilowdo ka istaaray. Waxaan qabaa adinku inaad maanta dariiqii fiicnaa ku taagan tihiin oo aad haleesheen sidii dadkan gacanta loogu dhigi lahaa.
Ugu dambeyntii, maariyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa faahfaahiyey qiimaha lacagta looga mid noqon karo saamileyda shirkadda Somtel.
Loogu talagalay in sheerkii horena lagu sheego, sheer cusub shirkadda inuu furan yahayna in la sheego. Raggii hantida ku lahaabaa hortiina soo istaagay. Kii labaadna waa inoo furan yahay. Qofkii sheer ku darsanaya wuu u furan yahay. Waxaa ugu yar 2,800 ilaa $100,000.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali ee magaalada Qardho ayaa xaflad sagootina u sameeyey dufcaddii ugu horeysay ee fasalka sideedaad oo iskuulkaasi ka baxa, sida warkan noogu soo dirta wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi.
21 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ahna dufcaddii ugu horeysay ee ka baxda dugsiga hoose dhexe iyo qeybta xadaanada caruurta ee Xaaji Cali Iskuul ee magaalada Qardho ayaa lagu sagootinayay xafladan hoose ee sare maamulkii macalimiinta ay usoo agaasimeen. Xafladda ayaa sidoo kale daarnayd mid ardayda lagula dadaarmayey inay sii wadaan halganka waxbarasho, iyadoo sidoo kale lagu abaalmariyey ardaydii kaalinta muuqda kaga jiray iskuulka. Waxaa ka qaybgalay xafladda ardayda lagu sagootinayay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Karkaar, taliska qeybta gobolka, maamulka degmada Qardho, maamulayaasha iskuulada sare ee magaalada, waalidiin iyo maamulkii macalimiinta dugsiga. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyey Ustaad Maxamed Ciise Cali, maamulaha guud ee qeybaha iskuulka Xaaji Cali, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladaha iskuulku soo maray iyo ardayda soo afmeeray dugsiga hoose dhexe.
Ardayda tan aad aragtaan waa ardaydii iskoolku ku bilaabay waxbarashada. Iskoolku xadaan waxbarashada ka soo bilaabay, waa ardaydii lagu bilaabay, waa ardaydii iskuulka Xaaji Cali lagu furay waay, waa ardaydii iskuulka Xaaji Cali uu ku soo gaaray heerkaa wey, waa ardaydii iskuulka Xaaji Cali maalintii la furayey, yacni qafilka laga rogaayey, muftaaxa furaha la gelinayay, ardaydii lagu furay way. Maanta ardayda qalinjabinaysa ama soo afmeeraysa cadadkeedii sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe. Ilaahay baana mahadda iskale. Xataa kuma jiro arday awdka ka yimaan filaya. Guul baan u rajaynaynaa iyagii barayaashii ila soo waday shaqada culusayd, muddada ila soo taxkuminayay, maantana aan gebagabadii joogno.
Ardayda xafladda sagootintooda ay tahay ayaa dhankooda xafladda kusoo bandhigay cilmiga la baray.
Lama dheefsan karaayo cilmiga wax isdhaafshee, dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu bartaa.
Manduuli waayin mana diriiri.
Waayin mana dagaali waayin Afrikoydaya.
Axmed Cilmi Sugulle oo kamid ah golaha deegaanka degmada Qardho, qaar ka mid ah maamulada iskuulada sare ee Qardho iyo martida kale ee xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iskuulka, kuwaas oo soo saaray arday u diyaarsan waxbarashada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo ardaydan runtii dadaalka badan iyo juhdiga badan la geliyey, oo runtii aan ka dareemayno maantay dadaalkay horteenna ka samaynayaan. Waxay markhaanti u tahay tayada iyo mataqaanaa dadaalka iskoolkani uu leeyahay.
Ardaydaas oo wakhti dheer soo halgamayay, haddana maantay taagan dugsigii hoose dhexe gabagabadiisii, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maamulkii iyo macalimiintii iyo waalidiintii iska kaashaday.
Annagu daanahay dugsiyada sare, aad iyo aad baan u jecelnahay inaanu soo fiirino oo soo aragno ardayda ka qalinjabinaysa dugsiyada dhexe, bal tayadooda iyo qaabka ay yihiin, maadaama ay dugsiyada sare hadhow usoo gudbayaan. Runtii arday akhlaaq leh, anshax leh, ee waqti badan iyo juhdi badan la geliyey baa halkaa nooga muuqatay.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Faarax Nuur Maxamed, iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mahad Yuusuf Gaceyte ayaa dhankooda sheegay.
Waa ku dhiirigelinayaa ardada waxbarashadooda iyo haykalka ay gaareen. Dugsiga Xaaji Cali oo dugsiga koowaad oo hadda aan imaado oo xafladiis aan ka soo qayb galo, waxaa ii muuqday waxbarasho aad u sarraysa iyo akhlaaqiyan dad u dhisan iyo dad waxaa weeye waalidiin fiican ay dhaleen oo si fiican juhdi loogu bixiyey.
Ardaydan oo ah dafcaddii ugu horraysay ee ka soo baxda dugsiga Xaaji Cali, oo ka kooban 12 wiil iyo 9 gabdhood, 21 arday, oo markii u horraysayba lagu bilaabay inay galaan ardaydii ugu horraysay oo ay noqdaan iskoolka Xaaji Cali u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay dugsiyada sida aadka u soo kobcaya oo macallimiin fiican oo dhallinyaraha oo firfircoon oo nashaadaad badan leh ay joogaan. Aanu ku tabayno ardayda dhigataa inay aqoontoodu aad u sarrayso.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Ustaad Bashiir Axmed Gaaleeri, ayaa ardayda faray in dadaalka halka ay uga sii dhowaadaan.
Iskuul keliya maaha tartanku meeshu ka dhexeeya, waa gobolka oo dhan. 1300 oo arday oo gobol Karkaara ilaa iyo 15,000 intay ugu yar tahay oo Puntland ardayaba la tartami doontaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Ee gobolkanu runtii wuxuu galaa kaalimo kala horeeto. 10-ka arday oo ugu sarraysay Puntland secondary-ga waxaan ku lahayn afar arday baan ku lahayn, maasha Allah. Waa 10 kaalimood, afar arday baan ku lahayn. 10-ka dugsiga dhexaana afar kaalimood baan ku lahayn. Waxaan si gaar ula hadlaya ardayda standard-ka. Waxaan leeyahay adeeryaal, guul iyo khayr baan idin rajaynayaa.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda, waxaana sidoo kale madasha lagu abaalmariyey macalimiinta barayaasha u ahaa ardaydan. Xaybaradan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xafladda furitaanka masjidka Alraxma Jaamacatul Sucadaa Sheekh Shinyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Jubbaland iyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaar ka mid a culimmada magaalada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda furitaanka masjidka Alraxma ka hadlay Sheekh Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada jamiicada masjidka.
Ikhwaani, insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya howlwadayaasha ama agaasimiyaasha Masjid Uraxma dhammaantood, Jamaacatu Sucada Leshayaalow Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ee masjidkeeda la dahfurayo afkooda wakiil kaga ah dhammaan, insha Allahu tacaala, annaga siday sheekha uu noogu dhisay masjidku xaruntan saddexaad kala qayb galeenna muslimiinta kala duwan dhammaantood kuwa dhisay waanu ma garanaysaa kaga mahad celinaynaa. Dadka noogu soo qayb gala dhammaantoodna waanu ku mahad celinaynaa. Ilaahay idinkii masjidkaasi maadaama haddee culummada iyo dadka iyo macnaha dowladdaba maanta le ay ku egyihiin ka tegayaana, dadka agaasimaya ee jooga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala xisaabtamayna naga dhigay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala masjidkii inaanu annagana sidii shareecada Islaamka ina fartay inaanu ugu maamulno, uuna ahaado meeshii manbacul culumtii, faa'iidii adeegii Islaamka loogu talagalay inaan ugu qabanno insha Allahu tacaala, si ma garanaysaa Ee culimmadii ay ku talisay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Sheekh Jaamac Sulaymaan Raabi oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo, waxa uuna adkeeyey in khayrka Alle lagu dadaalo.
Waxaan leenahay masaajidku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, waxaa camira dadka mu'miniinta uun. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajidkiisa waxaa camira. Tacmiirku jihooyin dhowra buu noqonayaa. Marka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa dee in masaajidkii la dhiso oo loo asteeyo, macnaha in uu noqdo meel lagu cibaadaysan karo. Kadibna in wixii loo dhisay lagula yimaado oo dee lagu tukado, Qur-aanka lagu akhristo, culumta lagu raacdo, anwaacda cibaadada ee kala duwan ee masaajidka markaas waxa weeyaan loogu talagalay in lagula yimaado. Marka koowaad dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makamiyey inay dhisaan masaajidka kan sida tan u quruxda badan ee sidan macnaha maarata hadda loo habeeyey, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza.
Wasiirka diinta iyo holqaafta dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar iyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo holqaafta Jubbaland Bedel Cabdi Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey muhiimadda diinta Islaamka iyo ballaarinteeda.
Wixii faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu masaajidka leeyahay waxaa ka hadlay culimmada ka hadashay, Ilaah kheyr ha ka siiyo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad ugu faraxsan tahay inay maanta kasoo qayb gasho furitaanka masaajidka Arraxma.
Marka hore Ilaah mahad iska leh noo suurtageliyey runtii majliskan aadka muhiimku ah oo ah munaasibadda lagu furayo masjid cusub oo ka mid ah beydkii Ilaahay. Alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh. Intaa kadib waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaksi kasta ee ka qayb qaatay runtii inuu masjidkan heerkan soo gaaro maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo, janno firdowsna ha idinka waraabiyo, beydkan oo kalena jannada Ilaahay ha idinka dhiso insha Allah. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo howlwaneelada masaajidada saas oo kale, ama gaar ahaan guddiga barnaamijkan abaabulayay oon dareemayo culummada halkaan nala fadhiisan ee ugu horeyso, waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu sii mahad celiyo culamaa udiinka magaalada Kismaayo, oon ogahay budigayaasha dowlad goboleedka Jubbaland culammada ugu muhiimsaneed inay nala fadhiso. Sheekh Cali Nuur iyo Sheekh Jaamac iyo waa badanyii, ma soo koobi karo. Oon isleeyahay annaga ka wasaarad ahaana si aad u dhowaan u wada shaqeynaa runtii. Aan ogahay hadday noqoto runtii culuntii iyo fidinteeda iyo runtii gaarsiinta dadka dacwada iyo dhisidda masaajidada, sidoo kale xalinta khilaafaadka bulshaweynta dhexdeeda mara oo runtii ay juhdi iyo kharash iyo waqtiba ay ku bixiyaan aan ogahay. Ilahay waxaan idinka baryaa inuu Ilahay idinka ajar siiyo. Runtii maalintii yowmalqiyaamana aad insha Allahu tacaala Ilaahay idin waafajiyo dadaalka badan aad samaynaysaan.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.